Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xalay si rasmi ah looga daafuray qeybta labaad ee Garowe uu ku yeelanayo cisbitaalka Yashfiin, oo ah cisbitaal takhasusi ah oo bixiya adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Yashfiino oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyay guud ahaan deegaanada Puntland ayaa qeybtan labaad u furay si adeegyada cisbitaalka loo ballaariyo oo bulshada oo dhan ay u wada heli karto. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka, ururka xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka. Doctor Maxamed Cali Maslax oo ku hadlaya afka aasaasayaasha cisbitaalka Yashfiin ayaa sheegay in adeegyo badan oo aan hore dalka looga heli jirin uu suurtogeliyey cisbitaalka Yashfiin.
2023 baan faraciisii koowaad furay. Runtii adeegyo badan oo kala duwan buu qabtay. Kumanaan hooyaa ku dhalay, kumanaan caruura lagu badbaadiyey. Ilaahay mahadis weeye. Run markii la arkay baahida weyn oo jidha iyo adeega in loo baahan yahay in la ballaariyo, isbitaalku waxaa lagu daray qeyb kale oo magaalada qeybteeda kale ku taala oo loogu talagalay in lagu badbaadiyey, iyadana saasoo kale adeegana loogu soo dhoweeyo bulshada aagga degan. Isbitaalkan oo ah isbitaal takhasusi ah, kii ugu horreeyey oo maaragta laga hirgeliyay deegaanadan oo private ah, runtii waxyaalo badan buu qabtaa oo aan aada uga xusi karo in ilmayaasha premature-ka ah runtii badbaado badan ay ku heleen, ilaa iyo ilmo 800 oo garaam ah maaragta muxuu ahaa uu ka mid yahay ilmayaasha maanta dhowr sano jirka ah isbitaalka Yashfiin uu kula kulmay markii koowaad ee saa loo furay laguna badbaadiyey. Waxaan xusi karaa in wakti dhow ama haddeerba dhibaato badan ay ka haysato arrintaas. Waan ka mahad celinaynaa bulshada guud ahaan deegaanada Puntland oo referral u yahay. Meelo badan baa laga keenaa maaragta dadka referralka ah oo takhasuska gaarka u baahan. Isbitaalkan waxaa ka howlgala ku dhowaad 10 dhakhtar oo ku takhasusay caruurta iyo hooyooyinka. Runtii waxaan isleenahay waa adeeg baahi badan loo qabay. Intaa kadib, isbuuca naasnuujinta oo runtii isaga laftigiisu ah isbuuc muhiimad gaara leh, ahna isbitaalku cidda u shaqeeyaba waa hooyada iyo dhallaankii.
Dhakhaatiirta takhasusiga ah ee ka howlgala xarunta cusub ee Yashfiin oo kale ah Dhaktar Cabdalla Nero oo ku takhasusay daaweynta caruurta iyo Dhakhtar Faadumo Madaxey oo qaabilsan xanuunada haweenka ayaa ka warbixiyey adeegyada muhiimka ah ee cisbitaalka laga heli karo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan haysano isbitaal takhasusiya u shaqeynaya hooyada iyo dhallaanka iyo daryeelka ee dhammaan dumarka. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanku wuxuu aada u cover gareeyaa inuu u adeego, keliya ma aha hooyo uurle iyo u shaqaynteeda, ee in mataqaanaa la buuxiyo baahiyaha khaaska ah ee ay magaaladu u baahan tahay. Si guud waanu badanaa waanu cover garaynaa, waan iska ilownaa dumarka si khaas ah, waayo waxaa jira xanuuno badan oo waddanka banaankiisa loo aadi jiray oo hadda Yashfiin ay mataqaanaa ay u shaqayso si gynecological caseska oo dhan in mataqaanaa uu buuxiyey positionkaas horta in mataqaanaa magaalada aada loogu adeego. Ugu faraxsanahay in Yashfiin ay ka mid tahay u adeegaha dumarka dhammaantood.
Haddaynu ku noqono backgroundka caafimaadka, ilmaha 5ta sano ka yar waxa uu dhintaa xanuuno loo yaqaano preventable disease. Xanuunada badanaa waxa keena infectious disease baa u badan, sida burukiitada, shubanka, nafaqadarrada. Intaasoo dhan waxaa ka hortegi kara haddana simply waa breastfeeding barax tiran oo la siiyo 6da bilood ugu horreysa. Badanaa waxaa jirta, haddaynu usoo noqono marka bulshadeenna Soomaaliyeed, aad waxay badanaa loo doorbidaa in la dhaho naasku caano badan male, hooyooyinku ay ka cabtaan, waxaana la encourage gareeyaa bulshadeennu daasadaha, laakiinse ma oga dhibaatada ay ku leedahay bulsho ahaan. Ilmahaasu intuu caano daasada qaadanaya waxaa dhici karta inay dee dhakhtar ku dhammaysato hooyadaasu 2da sano ugu horreysaba.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-ado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, hoggaanka ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga kelmadda halkan iga furan waxa weeye, horta waa hambalyeynayaa isbitaalka, sidoo kalena waa idinka mahad celinayaa inaad maalin weyn ah xuseysaan. Runtii maalintan isbitaalku wuxuu ka mid yahay meelaha ay mas-uuliyadda gaarka ka saaran tahay maalinka naasnuujinta.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda isbitaalka Yashfiin ee sidaas ay u xuseen. Runtii isbitaalka Yashfiin hadda sida horey loo sheegayba waxa weeyaan wuxuu xil iska saaray laba qodob oo muhiima oo aan uga mahad celinaya saaxiibkay Maslax, oo ah waxa weeyaan meesha caafimaadka iyo waxbarashada, oo hadda waxa weeyaan isaga laftirkiisu waxa weye qayb muhiima ka qaatay labadaas. Marka sectorna waa laba sectorkoo dadku ugu baahi badan yahay, oo waxa weeyaan caafimaadkii, gaar ahaan hooyadii dhallaanka oo bulshada meesha ugu nugul ah, meesha ugu muhiimsan ay tahay, tiirka ugu muhiimsan ee bulshada ay tahay in laga dhisana ay tahay labada ah oo ah caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay labada qodob aad xilka iska saartay.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Puntland Maxamed Faroole ayaa si rasmi ah u daafuray cisbitaalka, isagoo bogaadiyey adeegyada lagu soo bandhigay munaasabadda furitaanka cusbitaalka.
Isbitaallada gaarka loo leeyahay inay ballaartaan oo hadda xaalad hadda cusub oo casriya la galay oo dadku ay weliba intaana kasii fiicnaan aan filayaa oo ay kasii fiicnaatay, lakiin meel fiican bay hadda joogaan. Waxaana example u ah isbitaalkan Yashfino, isagu shaqo badan ka qabtay dhinaca hooyada iyo dhallaanka oo muddo waday, oo hadda branchkiisi labaad uu halkan yahay midka ka furmay. Runtii wax badan buu soo kordhiyey oo adeeg ah, runtiina loona baahnaa oo sectorkaas ku saabsan. Dad badan baana ka helay servicekii ay ka rabeen. Midda kale aan rabo inaan halkan uga faa'iidaysto waxa weeye in laga hadlay Doctor Neere iyo dhakhtaradii kaleba ay ka hadleen iyo Professor Maslax, waa nuujinta. Gabdho badan baa halka fadhiya, koley hooyooyin baad mar u noqon doontaan, inaad ku tala gashaan in ilmaha aada dhali doontaan aada nuujisaan. Haddii kale korrimadiisu waxaa weeye cudurruu khatar u yahay. Waa muhiim ilmaha marka ugu horeysa inuu marka ugu horeysa caano cabo, oo muddo 6 bilooda uusan waxaan biyo ahayn maaha, caano keliya u cabaya keliya. Kadibna waxaaba la yidhi, sida diintu sheegtaan, 2 sano in ilmaha la nuujiya. Ilma aan intaa la nuujin caafimaad ku kori maye. Waana ogtihiinoo child mortalitygu heerka uu joogo, waxaana sabab u ah ilmaha aan marka hore nafaqo helin.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Garowe.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.